Waa tii caafimaadka. Wixii xaaladee kalena waxaa idinka warrami doonaa ciddii wad. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Xaaji Xuseen, naanasiya Tafe baa la dhaha. Waxaan ahay mas-uulka heeginka ee cisbitaalka guud Hargeysa. Kiiskan iminka aynu ka hadlayno, markii dhakhtarka la keenay aanu shaqada kumaan jirin. Waxaa ka horreeyey shaqaalihii maamulkii horaa joogay, laakiin markii aan la wareegay ilaa hadda ayuun baan ka warrami karaa. Waxay sida ay ii sheegeen dhakhaatiirtii shaqada igu jirtay, dhakhaatiirtii shaqada emergencyga ku jirtay, sida ii sheegeen, indhahayganaan ku arkay, kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba. Wixii xaaladee kale faahfaahina, xaaladiisa caafimaadku waa 90% oo ku kalsoonay inay fitay. Waa tii caafimaadka. Wixii xaaladee kalena waxaa idinka warrami doonaa ciddii wad.
Waxaan aada u salaamayaa warbaahinta maanta noogu timid Hargeysa Hospital. Waxaa maanta dhacay, muxuu ahaa, beerta libaaxyada ka dhacay inan meerta beerta yimid oo libaaxyada halkooda iska jooga ku dul dhacay oo, muxuu ahaa, korka xagga sare ugu dul dhacay, isagoo, muxuu ahaa, sii koraya. Markaanu arkaynay ayaanu, muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhay, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu, muxuu ahaa, ku dhex dhacay. Dabeetana waxaanu sameynay markaa arrinku markay arrinta halkaa ay taagan tahay, sidii aan inankaa meeshaan ku soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey. Waanu soo kaxaynay inankii, dhakhtarka weyn oo Hargeysa iminkaanu joogno ayaanu keennay. Xaaladiisii waa tan aad ka warbixinta aad ka hesheen heeganka, inuu xaaladiisii wanaagsan yahay, inankuna inuu caafimaad qab, inuu caafimaadkiisana taam yahay. Marka garabkayga bidixna waxaa taagan inanka aabihii, asagana waad wareysan kartaan, warbixinna wuuna siinaya. Arrintuna saasoo dhacday.
Shaqaalaha beerta ma jirta arrintaas?
May walaalo, inanku shaqaale mu ahayn, inan islaamo, muxuu ahaa, ayuu ahaa. Waxaa qadarkaa Ilaahay yaro tusay un meesha inuu yaro koro, dabeetana uu gudaha ugu dhaco ayay weeye. Arrintuna qadarkaa bay ku dhacday, laakiin inuu shaqaalo ah meesha ka shaqeeyana ma aha. Laakiin midba waxaan odhan lahaa dadka warbaahinta iyo Facebooka iyo meelaha wax ku qora, waxaan leeyahay hadallo noocaas oo kalea ka xishooda. Dadka sumcadda iyo wanaagga meesha kulena ixtiraamkooda wanaagooda, muxuuha, daryeela. Waxa jirun baa laga hadlaa. Warkan maaragtay aanan waxba ka jirin oo been abuurka ah waxaan leeyahay iska joojiya.
Cabdiqani, sababta meesha kore maxay ahayd?
Maaha, maxaan ku dhahday, maadaama uu tiri ninku wuxuu ahaa nin dhimirka ka xanuunsanaya oo meesha u soo dhacay, meeshan ay xayawaano khatari ku nool yihiin, soo maaha inaad ilaalada meeshiina iyo ammaanka meesha aad adkaysaan?
Walaal, waa sax. Horta de meesha waxaa jooga dad ilaaliya ayaa jooga, dad meesha ka shaqeeya ayaa jooga, askari baa meesha jooga.